Saddexdaas arrimood waa saddex arrimood oo dembi dhaafka keena. Waxaynu nidhi isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih, wa kathratu alkhutaa ila almasaajid, wa intidaaru asalaati bacda asalaa. Yaa ku soo celinaya? Yaa ku soo celinaya? Kow, midda koowaad maxay tahay? Waysada oo la ilaaliyo oo la dhammaystiro, oo dadka qaar baa waysada boobsiiya oo meelihii la rabay in la dhaqo iyo aan dhaqin. Waysada inaad dhammaystirto, khaasatan waqtiyada qaboobahayo. Midda labaadna salaadda aad salaad ku sugto. Midda saddexaadna masaajidka oo aad u socoto. Taas waa saddexdaas, waa kafaaraat buu yidhi nebiga calayhi salatu wasalaam, kafaaro gud weeye. Oo dembiyo badan baynu leenahay, laakiin maalin walba meeqa jeeraa weysaysanaysaa masalan? Ya shan salaadood horta haddaad mid walba u weysaysato waa shan salaadood. Mar kastoo aad musqusha gasho, haddaad 24-ka saac shan jeer oo kale gashana, waa shan goor oo kaleeto haddana aad weysaysatay. Markaa 10 goor maalintii haddaad weysaysato ama ka badanba, habeenkii iyo maalintii, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, dembiye badan baa Ilaahay subxana wa tacala kaaga dhaqayaa. Dhibicda u dambaysa biyaha ayay raacaya dembigu. Saddex arrimoodaa jira markii dembiga lagaa dhaqo waxaad u baahan tahay. Darajaad baa lagu tartamaa aakhiro. Qof walba xaggee buu darajadiisu joogtaa? Ya 20%, 10%, 30, 40, 50, 100%. Jannadu waa 100 darajo. Ina fi ljannati 100 daraja buu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam. Ya yarfac illaahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaat. Cilmiga darajaat buu Ilahay kor kugu qaada, dadka kale uu ka sarraysa. Darajooyinka maxaa lagu kasbadaa? Saddex arrimooduu sheegay nebigu calayhi salatu wasalaam, waana saddex fudud oo rag iyo dumar la samayn karo. Midda koowaad bal qabso, ifshaau salaam, salaanta badi dadka walaalaha ee muslimka, qof aad taqaaniyo qof aadan aqoon. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wa atcimu acaam. Qodobka labaad oo darajooyinka lagu kasbadana waxa weeye cuntada la quudiyo, dadka cuntada sii, miskiinka, faqiirka, qofka waddada maraya, martida. Qodobka saddexaad oo u dambeeyana waxa weeye alsalaatu billeyli wannaasu niyaam. Waa qodob dadkoo dhamme aanay kari karin, laguna tartamo, inaad habeenkii tukato marka dadku hurdaan, dadku markay hurdaan. Marka wuxuu tilmaamayaa nebigu alay slat slam salaat alleylka, salaadda la yidhaahdo oo salaadaha tatawuca ama sunnada ugu fadli badan oo ugu wanaagsan, Ilaahayna dadkeeda jecel yahay, qof walbaana aanu samayn karin, iska yaalyaal iyo istustusna aan ahayn, oo habeen mugdiya qofku qolkiisii iyo gurigiisii uu joogo ayuu ku tukanaya. Markii ugu horrayso Madiine uu yimi nebigu calayhi salatu salaam, dadku saa u soo urureen, wuxuu yidhi: ayuhannaas, dad yahow dhegaysta. Waa hadalkii ugu horreeyey. Afshu salaam wa atcimu alطacaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Jannadaad nabadgelyo ku gelaysaan saddexdaa haddaad samaysaan.